Ninkan shaashadda idinkaga muuqdo waxaa lagu magacaabaa Apichai Ongwisit. Naxariislaawahan ayaa fuliyey mid ka mid ah dilalkii ugu naxdinta iyo arxanka darnaa ee abid ka dhacay dalka Thailand, gaar ahaan caasimaddiisa Bangkok. Silsiladdan dilalka ah wuxuu ka dhaxlay aabbihiisa oo isagana ahaa gacan ku-dhiiglacan ah, ugu dambayntiina ku dhintay xabsiga dhexdiisa. Hadduu Eebbe idmo, muuqaalkeenna maanta waxaan diiradda ku saari doonnaa kiis run ahaantii aad u xanuun badan oo qalbigayga gelgelay. Sababtaas awgeed ayaan go'aansaday inaan ka diyaariyo muuqaal gaar ah. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo, daawadayaal, in diyaarinta iyo baaritaanka muuqaalkan ay iiga baxday wakhti badan iyo dadaal aan yarayn, maadaama muhiim inoo tahay inaan mar weliba bulshada u soo gudbinno xaqiiqooyin aan mugdi ku jirin, isla markaana si qoto dheer loo baaray oo lagu kalsoonaan karo. Sidaas darteed waxaan idiin soo bandhigayaa sheekadan oo runtii ah mid argagax iyo cabsi badan ku abuuri doonta kuwa aan horay ugu baraarugsanayn kiiskan. Ka hor inta aynu u gudagelin, waxaan idin xasuusinayaa in muuqaalkan aanu keliya noqon doonin mid sheeko ah, balse uu sidoo kale xambaarsan yahay casharro iyo faham ballaaran oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ka dhasha dilalka noocan oo kale ah. Haddaba ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ka hor intaan u gudagelin kiiska naxdinta leh ee Apichai Ongwisit, waxaa muhiim ah in aan si qoto dheer uga hadalno waddankan uu falkan ka dhacay, si aynu u helno aragti wanaagsan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo caasimaddiisa. Waddanka Thailand waa dal dhaca koonfur bari Aasiya oo leh taariikh iyo dhaqan soo jireen ah oo aad qani ugu yahay. Dalka Thailand wuxuu caan ku yahay quruxdiisa dabiiciga ah, xeebihiisa cajiibka ah iyo dhaqanka diinta Buudhiga oo qayb weyn ka ah nolosha bulshada. Thailand waa waddan leh taariikh fac weyn iyo ilbaxnimo, waxaana loo yaqaanaa inuu yahay dalka dhoolcaddaynta, maadaama dadkiisa ay caan ku yihiin furfurnaanta iyo soo dhowaynta. Dalkan waxaa maamulaa boqortooyo sharafeed oo leh soo jireen iyo astaamo gaar ah, taasoo Thailand ay kaga duwan tahay waddamada kale ee deriskala ah. Qof kasta oo soo booqda Thailand wuxuu ku dhex milmi karaa dhaqanka hodanka ah ee dadkeeda, iyadoo ay jiraan hoteello waaweyn, suuqyada dhaqanka ee Bangkok iyo goobo dalxiis oo soo jiidasho leh. Bangkok oo ah caasimadda waddanka Thailand waa magaalo camiran oo isku dhafan dhaqanka soo jireenka ah iyo midka casriga ah. Waa magaalo caan ku ah dhaqdhaqaaqyada dhaqandhaqaale ee dalka iyo guud ahaan qaaradda Aasiya. Magaaladan waxaa ku yaallaan dhismayaal dhaadheer oo casri ah. Bangkok sidoo kale waa magaalo caan ku ah nolosha habeenkii oo aad u furfuran, iyadoo ay ka jiraan suuqyo caalami ah, meelo madadaalo ah iyo maqaaxiyo ku yaallaan daafaha waddooyinka. Laakiin waa magaalo leh wejiyo badan, waana mid had iyo jeer aan ka muuqanin waxa dhabta ah ee ka dhex jira. Inkastoo ay tahay mid soo jiidasho leh oo nolol u ah malaayiin qof, haddana waxaa magaalada dhexdeeda ka jira arrimo bulsho oo qoto dheer, sida falalka dembiyada iyo heerka saboolnimada oo qaarkood noqon kara kuwa qarsoon. Bangkok oo ay ku nool yihiin malaayiin qof waxay leedahay dhinacyo badan oo mugdi ah. Waa magaalo ay ka dhacaan dilal iyo falal naxdin leh oo marar badan ka yaabiyey bulshada, sida kiiska aan maanta ka hadli doonno oo ah kiis run ahaantii aad u xanuun badan. Markaad aragto muuqaalka guud ee magaalada, waxaad dareemi kartaa isdhexyaac iyo dhaqdhaqaaq joogto ah, laakiin gudaha dhismooyinkeeda qaar waxaa laga yaabaa in ay ku hoos qarsoon yihiin sheekooyin cabsi badan, kuwaas oo ay ku jiraan kiisas naxdin leh sida midka uu ku kacay Apichai Ongwisit. Magaalada Bangkok oo ah isku dhafka casriga iyo dhaqanka waxay sidoo kale hoy u tahay taariikhyo mugdi ah, kuwaas oo xusuus gelinayo in nolol kasta ay leedahay dhinacyo qarsoon oo laga yaabo in aysan bulshada guud ahaan fahmi karin ilaa laga soo bandhigo xaqiiqooyinkeeda. Sidaas daraaddeed waxaan idin diyaarinay muuqaalkan si aan u baahinno xaqiiqooyinkii qarsoonaa ee ka dambeeyey magaaladan iftiinka iyo mugdiga isku milmay, iyadoo aan si qoto dheer uga hadli doonno kiiska naxdinta leh oo gilgili doona dareenka shacabka Thailand. Ninkan ayaa ahaa maalqabeen 41 sano jir ah, wuxuuna lacag fara badan ka dhaxlay aabbihiisa oo ahaa maalqabeen mashruucyo kala duwan u kala socdeen. Waxaa aabbihiisa lagu magacaabi jiray Chalermchai Ongwisit, wuxuuna lahaa suuq dhammaystiran oo ku yaallay bartamaha magaalada Bangkok, wuxuuna lacagtan la wareegay tobannaan sano ka hor kadib markuu dhintay aabbihiisa. Qoyska uu ka soo jeeday ninkan waxay ahaayeen qoys ganacsato ah, waxayna ka koobnaayeen labadiisa waalid iyo gabar asaga ka yareed. Wuxuuna ahaa wiil yar oo ku soo hanaqaaday nolol hodantinimo ah, wax welwel ahna kamuu qabin mustaqbalkiisa, maadaama uu ka soo jeeday qoys taajiriin ah. Si kastaba ha ahaatee, noloshan quruxda badan hal mar ayuu waayey Apichai Ongwisit. Aabbihiisa ayaa la xiray sannaddii 1983-kii.
Kadib markii looga shakiyey in uu dil u geystay gabar aad u yar oo lagu qiyaasay in ay jirtay 12 sano oo keliya, taasoo markii dambe lagu helay in uu dilay gabadhan. Sida ay wakhtigaas dambibaarayaasha sheegeen, aabbaha dhalay Apichai ayaa la sheegay in gabadhan yar ay ka jebisay goob uu ku xanaanaysan jiray kalluun fara badan, sidaasna ay sabab ugu noqotay in uu u gacan qaado, taasoo xaqiiqdii soo dedejisay geerida gabadhan yar. Dhanka kale, hooyadiisa ayaa isku dayday in ay qariso ama si kale u maarayso dembiga uu galay ninkeeda. Hase ahaatee, ciidamada booliiska ayaa dabagal ku sameeyeen qoyskan, waxayna gacanta ku soo dhigeen aabbaha geystay dilkan wuxuushnimada ah, halka hooyadiisa iyo gabar yar oo la dhalatay ay isaga baxsadeen gebi ahaanba waddanka Thailand. Waxayna tani qasabtay in Apichai Angwisit oo aad u yar in keligiisa laga tago magaalada Bangkok. Wixii markaas ka dambeeyey, Apichai waxaa u bilaabatay nolol aad u adag, waxaana la sheegaa in ay soo koriyeen dad qaraabo ay ahaayeen, waxaana lagu arki jiray waddooyinka magaalada Bangkok. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegeen in aabbihiisa uu ku dhex dhintay xabsiga kadib markii ciidamada ilaalada ay toogteen mar uu isku dayey inuu ka baxsado xabsigii lagu hayey. Intaa wixii ka dambeeyey, Apichai Angwisit ayaa soo qangaaray, waxaana markan lagu wareejiyey hantidii uu ka dhintay aabbihiisa, wuxuuna noqday wiil aad u yar oo taajir ah. Marka laga soo tago in uu haystay lacag tiro badan, haddana waxaa la soo xaqiijiyey in uu ka ganacsan jiray daroogooyinka, wuxuuna aad can ugu ahaa daroogada nooca loo yaqaano methamphetamine. Inkastoo ka ganacsiga daroogada ay tahay mid halisteeda wadata, haddana Apichai Angwisit wuxuu xariif ku ahaa shaqadiisa, wuxuuna dhowr xarumood u kala qaadi jiray xaddi aad u badan oo daroogooyin ah, waxaana la sheegaa in uu isticmaali jiray farsamooyin khatar ah marka uu gudbinayo daroogooyinka. Dhanka kale, wuxuu ka ganacsan jiray kireynta dumarka jirkooda ka ganacsado, asagoo halkaas ka heli jiray lacago aad u badan. Asaga laf ahaantiisa kamuu marnayn inuu si qasab ah galmo ula sameeyo dumarka uu ka kireeyo ragga kale. Mar waxaa jirtay bishii Disembar sannaddii 2018-ka uu afduub u geystay gabar aad u da'yar, taas oo u rabay inuu faraxumeeyo. Nasiib wanaag way ka baxsatay gabadhan. Mar weliba oo arrintiisa la gaarsiiyo laamaha ammaanka, wax tallaabo ah kamay qaadi jirin. Sababta haddaa i weydiisana, jawaabtu waxay noqonaysaa in dalka Thailand mar weliba lacagta hadasho oo ay ka jiraan musuq maasuq baahsan oo xargaha goostay, waana sababta ninkan gacanta lagu soo dhigi waayey wakhti hore. Wuxuuna mar weliba si musuqmaasuq ah u bixin jiray lacag dhan half million baht oo u dhiganta $14,000. Kiiskiisa ayaa in badan gaaray laamaha ammaanka waddanka Thailand, waxaana adkaatay in la helo cid ninkan ka qabata dumarka. Wuxuuna marmarka qaar si xoog ah shabakaddiisa uu asaga maamulo oo ay ku jiraan dumar badan oo jidhkooda ka ganacsada keenay dumar aad u yaryar, waxaana ka mid ahayd gabar lagu magacaabi jiray Warenthon Chinchet, waxayna gabadhan muhiim u noqon doontaa kiiskan xasaasiga ah. Gabadhan ayaa lagu naanaysi jiray Kukik, waxayna ku soo barbaartay baadiyaha fog ee magaalada Bangkok, waxaana soo korsatay ayeydeeda oo ahayd haweenay waayeel ah. Sannaddii 2019-ka waxay markeedii ugu horraysay soo gaartay magaalada Bangkok, iyadoo ka shaqa bilowday baararka lagu cabo khamriga, waana halkan halkii ay isku barteen Apichai Angwisit. Waxay wada qaadan jireen wakhti badan, halka gabadhan ay islahayd waxaa ka heli doontaa lacag badan. Hase ahaatee, Apichai ayaa ahaa shakhsi aad u arxan daran oo naxariis lahayn. Marmarka qaar waxay la seexan jirtay hoteellada qaaliga ah, iyadoo lasoo xaqiijiyey in ay marar badan la seexatay. Bishii Agast sannaddii 2019-ka waxaa jaan iyo cirib halka ay dhigtay la waayey Kukik, waxaana adkaatay in booliiska ay gacanta ku soo dhigaan ama helaan caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan gabadhan maqan. Bilowgii sannaddii 2020-ka booliiska magaalada Bangkok ayaa gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah gaangiska ugu khatarta badan ee ka howlgalo magaaladan, waxayna dhigeen xabsiga. In muddo ah markuu ku jiray xabsiga, wuxuu laamaha ammaanka la wadaagay in uu haayo xogo badan oo ku saabsan kiisas badan oo dil ah oo uu ka warhaayo. Dembibaarayaasha ayaa halkan fursad ka dhex arkeen, waxayna markan bilaabeen in ay ninkan u ballanqaadaan in ay xukunka ka khafiifin doonaan hadduu gacan ka siiyo kiiska gabadhan iyo kiisas kale oo ay markaas ku jahwareersanaayeen dembibaarayaasha. Wuxuu dembibaarayaasha u sheegay inuu ilaalo qaas ah u ahaan jiray Apichai Angwisit, uuna ka haayo siro badan oo qarsoon. Wuxuu ka codsaday in marka hore loo tixgeliyo codsigiisa oo ah in xukunka laga khafiifiyo ama gebi ahaanba laga sii daayo xabsiga, sidaa daraaddeedna uu caawin doono laamaha ammaanka. Yeelkadeede, dembibaarayaasha ayaa ku khasbanaadeen in ay fuliyaan codsiga ninkan si ay u helaan caddaymo dhammaystiran oo ay gacanta ugu soo dhigi karaan dembiilaha. Taariikhda markay ku beegneed 9-kii Janaayo sannaddii 2020-ka, booliiska ayaa u daatay hoygii uu deganaa Apichai Angwisit, waxaana xilligaas wehelinayey ninkii gaangiska ahaa, wuxuuna mid mid u dul istaajiyey godad yaryar oo ay ku dhex yaallaan barkado aad u waaweyn oo u lahaa ninka naxariislaawaha ah. Booliiska ayaa isla markiiba bilaabeen baaritaanno dhinac walba ah, waxayna ugu dambayn soo heleen 200 oo xubnood oo ah haraadiga meydka gabadhan, waxaana isla markiiba loo aqoonsaday in ay tahay gabadhii maqneed. Intaa kadib waxay gacanta ku soo dhigeen Apichai Angwisit, waxayna ku qasbeen in uu u tilmaamo halka uu ku qariyo meydadka gabdhaha uu dilo, waxayna habeenkaas laamaha ammaanka ninkan u geysteen jirdil xooggan. Warkan ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ugu faafay magaalada Bangkok, waxayna inta badan dadkii aqoonta u lahaa ninkan dalbanayeen in kiiskiisa si aad ah loo baaro. Waxaa la soo ogaaday in bishii Agast sannaddii 2019-ka, habeen habeennada ka mid ah, in Apichai Angwisit uu gabadhan u soo watay halkii uu deganaa. Markay cabbaar wakhti wada qaateen, gabadhan ayaa ninkan la wadaagtay in ay go'aansatay in ay isaga tagto noloshan dhibka badan ee magaalada Bangkok, kadibna isaga laabato ninkeedii hore. Intaas markuu maqlay, wuxuu ku qanciyey in ay la sii joogto, balse gabadhan ayaa u muuqatay qof go'aan soo gaaray. Apichai Angwisit ayaa isla markiiba isbeddelay, wuxuuna gabadhan habeenkaas ku bilaabay kufsi iyo jirdil xooggan, asagoo ugu dambayn gacmaha iyo lugaha ka xirxiray, kadibna iyadoo nool ku soo xiray sanduuq bir ka samaysan. Maalmo ayay halkaas ku silicsaneed gabadhan, wuxuuna markii dambe Apichai Angwisit ka soo bixiyey sanduuqan iyadoo meyd ah, waxaana la soo xaqiijiyey in ay u dhimatay cabur iyo hawola'aan. Inkastoo uu iska fogeeyey dilka gabadhan, haddana wuxuu sheegay inay u dhimatay si caadi ah, balse booliiska ayaa warkaas aqbalin, waxayna u taxaabeen xabsiga. Ninkan naxariislaawaha ah ayaa markii dambe lagu naanaysi jiray Metal Casket Killer. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa waraysiyo kala duwan la yeesheen dadkii aqoonta u lahaa ninkan, oo ay ka mid yihiin asxaabtiisa, dumar uu xiriir la soo sameeyey iyo kuwo kaloo badan, waxayna dhammaantood isaga markhaati kaceen in Apichai Angwisit uu ahaa shakhsi naxariis daran oo ay wax walba ka suurtagalaan. Dembibaarayaasha ayaa markan bilaabeen in ay raadiyaan caddaymo kale oo dheeraad ah, waxayna nasiib wanaag soo heleen caddaymo dhammaystiran oo dacwad loogu soo oogi karo ninkan geystay dilkan wuxuushnimada ah oo ay la yaabeen dadkii degganaa magaalada Bangkok. Qoyska ay ka soo jeeday gabadhii meydkeeda la helay ee Kukik ayaa loo ururiyey lacag dhan 2.9 bilyan oo baht, oo ah lacagta laga isticmaalo waddanka Thailand, oo u dhiganto $80,000. Hal sano kadib waxaa markan dib loo furay dacwadda kiiskan xanuunka badan, waxaana maxkamadda la soo taagay Apichai Angwisit oo gebi ahaanba isbeddelay muuqaalkiisa, waxaana lagu soo oogay dhowr dacwadood oo ay ku jiraan dil heerka darajada koowaad ah, ka ganacsiga daroogooyinka iyo iibinta dumarka jidhkooda ka ganacsada. Mid ka mid ah gabdhihii ka badbaaday hagardaamooyinka ninkan ayaa ku markhaati furtay maalintii ay socotay dacwaddiisa, waxayna gacan libaaxleh ka qaadatay in ninkan si waafaqsan sharciga loo mariyo. Markii lasoo hordhigay caddeemo dhammaystiran, ninkan ayaa qirtay in uu asaga gacantiisa ku dilay gabadhan. Dembibaarayaasha oo baaritaanno dheeraad ah sameeyeen ayaa soo ogaadeen in ninkan uu dilay dad tiro badan oo intooda badan ay yihiin haween. Dadkaas meydadkooda ilaa maanta lama oga halka uu ku qariyey, taasoo weli ah sir ay dembibaarayaashu ku howlan yihiin siday u heli lahaayeen. Warbixinnada dembibaarayaasha ayaa tilmaamaya in baaritaannadu si socon doonaan, iyadoo la filaayo in xogo dheeraad ah la heli doono si loo fahmo qaabka uu ninkan u fulin jiray falalkaas foosha xun iyo halka uu ku qarin jiray meydadka dadka dhibanayaasha ah. Ugu dambayn, bishii Janaayo sannaddii 2021-ka, maxkamadda sare ayaa ku xukuntay 25 sano oo ah in uu ka ganacsan jiray daroogooyinka, 11 sano oo ah in uu lahaa shabakad kiraysa dumarka jidhkooda ka ganacsada iyo xukun xabsi daa'in ah. Waxaan soo gaarnay, daawadayaal, gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanid.